يا رمضان يا مرحبا. Waa la raadinaya, macnaha aad baa la raadinaya.
Haa, kaamirada furo, accept dheh.
Aad baa lii raadinaya aad. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. May maqashaa?
Way kaasa, si fiican, si fiican, si fiican. Alxaaji Naciim waa kaasa.
Kaamirada kuu soo diraya, Accept dheh.
Seef baan dhahaa waa liiga badayaa baashe. Saa hadda may aragtaa?
Haa.
Haya haya khayrkan haya.
War bal soo dhow, Xaaji Naciimow.
May aragtaa?
Wuu yaraaday, wuu yaraaday.
War waa dhowa, war waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay.
War dhalinyaro, ninka ay ka hadlayseen oo dahayseen Maya xirfadow.
Nin waxaan ahay mataqaana. Waa li sugaayo, waa li sugaayo. Waa lii sugaayo, waa lii sugaayo, haye.
Waraa Xirfad, muud ka soo bax, Xirfad.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa walaal.
Ninku ninkaa ma yahay?
Naciim Khaliif Xarago waa isaga.
Okay, Xaaji Naciimow, soo dhow.
Horta maarta.
Si fiican baanu ku aragnaa, soo dhowow.
War waa Waa horta waa dhowahay. Barnaamijkana intuu socdaynana waa la socday. Waxaan rabaa systemka barnaamijka ku socdo, maanaa lii dhaarinaya misena dad dhaarinaya, manaa wixii inay noqdaan wax seefa moogta. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, in laisku xadgudbo ma habboona, in been layska sheega ma habboona. Qofkii dambiilaha waa dambiile, qofkii mujrima waa mujrim. Laakiin waxaan u baahanahay yacni dhaarta aaway, gabadhi maxay ahayd, gabadhi kula shaqaynaysa meeday?
Fiifi.
Fiifi maa lahaa.
Horta may dhaarta intaanan gaarin.
Fiifi.
Markii aan kaa hadlaynay adiga shakhsi ahaan, markaan kaa hadlaynay waad dhegaysanaysa, soo maaha?
Waa dhegaysanayay ani, laakiin waxaan ahay nin yahow ninka loo jiro Khaalid Mulow, macnaha bilow min taariikhdani hadda taqriiban 15 sano ku dhawaadaan meeshaan joogaa. Macnaha waxaan rabaa intee ka bilaabaa, nin la sugayaa ahay, nin waddanka waxaan ku ahay dhumuc ku yacni baan ahay, ma garanaysaa? Dee intee ka bilaabaa? Ma markii aan soo galaan ka bilaabaa? Ma Liibiyaan ka bilaabaa? Ma Algeriaan tagnaa? Intee tagnaa? Su-aalaha lii weydiinaya in lii qorsheeya, in musalsal liiga dhagaa jeclaa, nin laga dhamaanayo maahi maahi moogta. Nin meesha degan baan ahay.
Maya, ilaa Wadankii markaad ka soo baxday ilaa maanta shaqooyinka aad qabanaysay ee ku saabsan eedeymaha laguu soo jeediyey ee taariikhda.
Ani marka waxaan kaa rabaa, ninka la odhan jiray Khaalidow, barnaamijkan markii waddanka laga soo baxay ilaa Libiya, horta taas waxa weeye qoraal dheer, maqaal dheer oo VOA-da iga duubtaa jira markaan Tripoli soo galayay. Facebook ku jira, YouTube ku jira, waa la heli karaa, ma garata?
Waa garta.
My bad.
Waa garta.
Dadka annaga aan wada soconnay oo aan iska soo raacnay ilaa iyo Yaman ilaa iyo Suudaan, dee waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Cabdilaahi Cabdiraxmaan.
Horta meel ma fariisan kartaa, Xaaji Naciimo? Meel ma fariisan kartaa?
Ha, wiilkii yaraan wadaa, xaafadaan rabaa inaan u socdaa Soomaan dee.
Xaafaddu intee kuu jirtaa?
Wax yar hadda waa ujeedaan, waxaan maraya xeebtii baan maraya, Soomaali degadaan maraya, ma garata? Waan isku dhownahay marka.
Intee daqiiqay Intee daqiiqay kuu jirtaa hadda xaafaddu?
Mise meel baan kuu fadhiistaa iyo jardiinkaa ma fadhiistaa? Meel ma fadhiistaa?
Haa, meel fariiso tani, meel fariiso.
Haye, okay, meel baan kuu fadhiisanaya, laxda bas. Marka soo gelitaankaygii Libiya, qoraal dheer oo VOA iga diyaarisay markaan soo gelaynay anigii dadkii la socday, ninkaan la yidhaahdo Henry waa taqaanaa, Switzerland baa wada joogtaa, ninkaasaa wada socnay, ma garanaysaa? Dadka magafayaasha asagaan soo wada marna, ma garanaya?
Henry.
Qaabka aan Tripoli ku soo galnaa dee maqaal dheer, haa, maqaal dheer baan ka diyaariyay, YouTube-ku ku jiraa, qaabkaan ku soo galna, ma garanaysaa? VOA ninkii ugu horeeyay wareystaan ahay, ma garata? Ninkii ugu horeeyay wareystaan ahay. Marka Jaamac Quule Jaamac baa iga qaada wareysiga, ninkii ugu horeeyay oo bixiyey meeshan magafaha iyo dhibaatadooda, taa YouTube-ka laga helaya, ma garata? Taariikhdii kale oo hadda oo Libyana waa la helaya, tii Algeria. Marka adi intee kaaga bilaabaa? Macnaha waxaan rabaa mise adaa su-aalay weydiinaya dee?
May, horta su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta meel fariiso, nabadoona, meel fariiso.
Aya yaar. Waa kuu fadhiya.
Caadi annaga hadda waxba degdega naguma jiro.
Gacmis. Gacmis.
Waa ku sugi karnaa.
Gacmis ab fariisaya, adeer baan la hadlaya, fariiso, adeer baan la hadlaya, fariiso. Aya, waa ku fariista.
Waa mahadsan tahay nin. Horta eedeymaha laguu soo jeedinaya waxa weeye inaad la shaqayn jirtay nin odaya oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Maxamed ama Qaasim, Cabdirasaaq Maxamed Nuur Qaasim nin la yidhahdo, ma garanaysaa? Waa Algeria.
Ma ka jawaabaa?
Ha.
Salaad taraawiix baan ka imi. Ninka la yidhaahdo jiray Khaalidow, waa bil Ramadaan, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya saddex wacdoo Ilaahay, Qaasim inaan xataa la hadlin.
Weligaa?
Hadal inuusan dhex marin weligayba. Yarkii hadda aad wareysanaysay oo reer Puntland ah oo ku oranaya Cismaan Maxamuud, yarkaasna shaahid weeye, ma garata?
Waa garta.
Barnaamijkan Algeria seebaan ku soo galay marka? Algeria qaabka aan ku soo galay, gabar agoona oo aan adeer u ahay oo reer Boosasooda oo aniga adeer aan u ahay baa meeshii lagu ciilay. Qaasim iyo gruubkiisa waa gruub badan oo wada shaqaynaya, macnaha habeenna waa habeen adduun, habeenna waa habeen aakhiro, ma garata?
Waa garta.
Gabadhaasi gabar yar bay ahayd, under age bay ahayd, iyada iyo dad badan oo baalkii ah oo meesha joogay oo dad waxay ahaayeen la haystayaala oo xoog lagu haystay oo wixii doona loo meeriyo oo badda la geeyo oo la soo celiyo oo sida doona loo isticmaalay ahaayeen. Waana group isku xiran bay ahaayeen. Waxaana igu laalaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya Qaasim, wiilasha u shaqaynaya Muuse, xataa ninka odaga u shaqaynaya ee Bilaal la yidhaahdo, wallaahi alcadiim inaysan baahi ii qaban. Ama Abu Zuhra gabadhii yareed buu wanaajiyey. Gabadhii yareed buu waxa weeye buu wanaajiyey. Gabar bay la dagaalantay Warsangeli ah, meeshii baa laga saaray, waa lagu maaliyey, waa la isugu tegey, iyadoo ba'ayay hoogayay dhahayso bay soo wacay. Maxaa dhacay?
Kaamirada waa kaa xirayaa.
Adeero, meesha waa laga saaray.
Live-ka kaamirada anaa kaa xiray, ku soco.
Gabadhii marka waxa weeye iyadoo ooyeysa ay soo wacday: "Adeero macaano, meeshina waa laga saaray, gabar baan dagaalanay, ninkii Qaasina iyo gruubkiisii iyo Bilaalkii ninkii la odhanayay, wixii oo dhan waa maxaa xala?" Waxay tiri: "Meesha waa laga saaray, safaradiina waa baxaya." Ninkii waxaa dhacday, ninkii baan wacay, waxaan ku yidhi: "Ninyahow, gabadhan lacagteedii waa baxsatay, nin odayna waa tahay, xajkana waa joogtaa, habeen yacni aakhirana way ku sugaysaa. Gabadhaa ani adeer baan u ahay, ma garatay? Gabadhaa waxa weeye hadday dhibsay ay samaysay, maxaan samaynaa? Qofku dhib buu sameeyaana, maxaa xala?" Wuxuu yidhi: "Ii kaadi, meesha hadda problem bay dhacday, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa, Xaaji Nicmo, gabadhaada inaan kuu celiyo." Khalaasaan ku yidhi. Iyadii baan wacay, waxaan ku yidhi: "Meesha waa lagaa qaadayaa, meeshaada joog, adaa problem sameeyey, meeshaada iga fadhiiso." Qaabka Algeria aan ku soo galo, magacayga ku soo shaabxaan kuu sheegaya macnaha. May maqlaysaa, adeer macaanow?
Si fiican.
Gabadhii almuhim waxa habeenka ku xigtay nin Bilaal la yidhaahdo baa loo diray hoteelkii, iyadoo taagan baa la yidhi horta maya, odagaa wacay Najma: "Haye, Bilaal baa lagu soo dirayaa meesha, ma problem dambe ha samaynin, waxaad samaysaa isdiyaari." Khalaas, hayay tiri. Bilaalka laga boqo oo Soomaalida gumeeyey, wallahi ninka xataa lama hadli goor inaanan la hadlin. Ani Abulzuhra haddaan howl u baado, Abuzuhra waa kala hadli jiray. Bilaal baa loo diray, isagoo booda ayuu u tegey, gabadhii buu ii soo qaaday, meeshii baa liigu soo celiyey. Gruubkii buuqa iyo qaylada oo gabadha gumaysiga iyo Soomaalida meesha gumaysiga ku hayana, markii dambena waxaan ku niyo iiga saar gabadhaas, qaab kalaan kala hadlay, iiga saar, waa laiga saaray. Habeenkii la rabo gabadhaa in safarka la geliyo baa iyadoo la buuxo, oday Cali Jibraahil baa xataa taariikhda jooga diida gabadha in la kaxeeyo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Bilaal, aniga amar baa laysoo siiyey, Naj baa u baahnay." Waa la wada istaagay, wiilal waar Saleebaana iyo odaga Cali Jibraahile iyo dadkii meesha joogay. Gabdhaha ay ku jiraan laga saaray, gaari baa loo soo diray, gaarigaa lagu qaaday. Nin group team leader ahaa oo Diyeesho la odhan jiray oo hadda Yurub jooga, group uu baxayay iyo yar kale oo la yidhahdo muxuu ahaa, dhalinyaro badan oo reer Puntland ah baa loo geeyey, gaari baa lagu qaaday gabadhi. Groupkii ay xataa la socotay waa laga saaray. Gabadhii baa iyo groupkoodii baa baxay. Hadday baxeen ay Yurub tageen bay cod soo duubtay, cod ay mataqaanaayo min bilow waaxid ilaa iyo yaa bay soo duubtay, ay ii ducaynayso runta: "Adeero macaanow, adeero macaanow, adeero macaanow," ay leedahay. Waa guulaystay, meeshii baan tegay, ma garta? Magacayga maalintaasuu soo shaacbaxay iyo codkaas iyo videogaas ay Najmo duubtay baan Algeria baan ku caanbaxay, ma garata?
Waa garta.
Maalmihii ka dambeeyey marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay ninkii Qaasim ahaa markuu maqlay Xaaji Naciim baa gabar uu adeer u yahay odaga howl ugu dhameeyey oo gabadhi waa loo dhaafiyey oo gabadhi baa codo soo duubtay, wuxuu bilaabay inuu duuduubtaba. Waa marka uu samaynayo, uu dhacayo lacagta taqriiban 4 milyan oo markuu dhacayo wey, ma garata? Soo
Waa garta.
Hal mar baa marka waxa weeye dam Algeria oo dhan baa dantay, way dantay. Marka Qaasim hadduu meesha ka baxay, dadkina lacagaha laga hayay, Algeria oo dhan baa dantay marka, ma garata?
Waa garta.
Soo ma fahmi?
Waa garta.
Waxaa la yidhi marka anigii baa laysoo doona. Marka waxaa la yidhi Xaaji Naciim maadaama gabadha uu adeerka u yahay si wanaagsanna meesha u geeyay, Xaaji Naciim doona. 110 lambar baan bedelay, markhaanti shaahid bay leedahay. Hadda dadku waxa weeye waa la helaa. Anigu heerli waayaa la gaaray 110 lambar, hadday Puntland noqoto, hadday Soomaaliya noqoto, hadday meel kasta noqoto, waa la raadinaya, waa lii waayey, ma garatay? Soo ma fahmi?
Maxaa lagu raadinaya?
Nin walba wuxuu ka De waxa booskii waxaa laga rabaa dee in la yidhaahdo dadkii booskii waxaa la yidhahdinaya Qaasim dee. Soo Qaasim lama waayo. Qaasim haddii la waayo, waxaa la leeyahay marka Xaaji Naciim baa meesha soo galay, Xaaji Naciim aan la xiriirno meesha. Marka adigu yaa wax u qaban karaa? Marka teleefoonadeedii dhan baa hawada kala baxay, waa dansadee baan. WhatsApp baan furtaa, waa qarxaa. Mid kale aan furtaa, waa qarxaa. Mid kale aan furaa, waa qarxaa. May fahamta horta?
Sax.
Soo faham. Almuhim waxa weeye, waxaa soo haray barnaamijkan Abu Zuhra. Abu Zuhra yarkii hadda.
Horta ilmo yar maadaama uu kula socdo, Xaaji Naciimow, markii hore kaamirada annaga inaa meel istaagtay u baahnayn, laakiin ilmo yaraa kula socdo, adoo guriga usii socdo waa nala hadli kartaa. Ilmaha dhaxanta ka kaxay horta.
Ah, may garat.
Adoo soconay waa nala hadli kartaa, waa caadi.
Abu Zuhra Horta Abu Zuhra nin shakhsiyadda qofka bini'aadanka waxba lama sheego, in lagu xadgudbaa ma habboona. Ma qofka lacagta dhacay mise Abu Zuhra? Abu Zuhra waxa weeye intuu Soomaalida u qabtayna dee dadkii dee hadduu qofku lama sheeganayo wuu sheegan karaa. Ani shakhsiyan intaan ninka ka aqaano oo aan ka garanayo, ninkaasi asoo Bayt Illaahi Alxaraam jooga baa waxaan kala hadlay wiilka hadda kula hadlaayay, ma garanaysaa?
Haa.
Yar hadda kula hadlaya, Ingiriiskan jooga kulahay, ma arkaysa, oo Cismaan Maxamuud ahaa.
Haa.
Ninkaasaa isoo wacay. Hadduu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Niyahow, Qaasimkii waxa weye lacaguu dhacay, adeerow macaanow, waxaan u baahannahay annaga gruubkeena, adeerow nagala hadal." War aniga waa baxayaa baan ku niyahow. Aniga owal gabadhan yarta meesha u joogay, aniga inaan maxaa rabaa, Libiyan u socdaa, adeerow ma samayn karo. Waxaa isoo wacay familiyadooda oo dhan baa isoo wacay. Aniga cunugan aabbihii saaxiib baan ahayn, yarkan hadda kula hadlaya aabbihii saaxiib baan ahayn. Aabbihii ninaa taqaanid weeye, waa nin caan, ma garanay. Waxaa laga soo wacay dad badan oo family ah. Marka asaga iyo gabadha walaashiisa iyo laba gabdhood oo wada dhashay oo shiikhaala oo walaalo ah baa ku jira gruubkooda. Marka ma garata maybaat, waxaan ku niyow, war baashaan niyow way dhib badan tahay, mana qaban karo. Aniga waxa weeye niyow, haddaa hadhow dhimataan oo badda aa ku dhimataan, ani mas-uuliyaddiina ma qaadi karo. Waalidiinta ay soo wacay, waxaa lagu yidhi: "Niyow Naciimow, in adeero macaanow, intaadan bixin, dadki meesha nooga xayran yihiin, waxaan waa caruur, talana kuma imaan meesha, ma garatay? Ee waxaad samaysaa in adeero macaanow, waxa noo qaban karta noo qabo, adaa meesha jooge. Meeshana waa ujeedaa, ninka Qaasimaana waa iska cararay. Dee waxa weeye carruurtiina meesha nooga xiran tahay, mana waddankani kuma celin karne, in adeero noo dhaafay." Dee aniga wiilkan kula hadlaaya aabbihii saaxiibaan ahayn, ma garatay? Ma garatay?
Sax.
Waxaan ku idhi waa baxayaa, laakiin waxaan samaynayaa intaanan bixin baan isku dayayaa inaan odayga kala hadlo, ma garatay?
Waa gartay.
Almuhim, Siciid asagaa lacagta hayay oo gruubkiisa lacagta ka hayay, akoonkiisu ku hayay, gabadha walaashiisa haysay. Waxaan ku idhi: "Lacagta iska haya, maalintuu ninkaa xajka ka soo noqdo isu keenkeena." Way gartaa umaleyna. Xajka markuu ka soo noqdo yaa anna ma baxayo, idinka dartiinaan u joogayaa. Markuu Abuzuur xajka ka soo noqdo aniga ii daaya hawshaas, ma garata? Sidii bay ii sugaan, waqti bay qaadatay, adigu bil iyo bar meelahaasoo kale bay qaadatay waqti. Haddee waqtiga qaadatay, odaygii baa soo noqday, ma garata? Odaygii baa soo noqday.
Waa gartay.
Odaygii hadduu soo noqday, odaygii baa la hadlay, ma garata?
Waa gartay.
Waxaan ku idhi: "Niyow, dhib baa iska jira." Asagu naftigiisa wuxuu ka hadlayey lacagihii la dhacay iyo barnaamijkii asaga iyo gabar kaloo Faransiiska joogta. Aniga horta turjumaan buu ii soo kaxaystay markii barnaamijka lacagta laga hadlayay.
Waa gartay.
Lacagtii la dhacay baa la xiray.
Waa gartay.
Lacagta Qaasin dhacay baa la xayiray. Nin Maxamed Jaamac la yidhaahdo oo haysta, maxaa la yidhaahdaa, Salaama Bangi haysta, iyo gabar kale oo Faransiiska joogto suxufiyada, iyo Daahir Calasow. Daahir Calasow ma wada hadlin, laakiin hawsha ninkii isku xiraayey barnaamijka asagu ahaa, ma garata?
Daahir Calasow barnaamij isku xiray, barnaamij Qaasim ku saabsan ba?
Lacag soo lacag lama dhicin.
Haa.
Dadkii lacagahoodii la dhacay waa tuu Qaasime ninkii la oran jiray, muxuu ahaa, Daahir Calasow, albaab soo farta uu yidhi ninkii Qaasim lacag ka dhacay aniga hayla soo xiriirta samahayn.
Haa.
Barnaamijkaas baa waxaa ka wada hadlay nin Maxamed Jaamac la yidhahdo, Salaam Banki ka shaqeeya, iyo gabar Faransiiska joogto suxufiyada, iyo odaga Abuzuhra baa ka wada hadla, ma garata?
Haye.
Odaga wuxuu yidhi: "Aniga nin yahow Soomaaliya oo dhan ninkii ila shaqaynayay oo intaa ila shaqaynaya baa lacagta dhacay. Waxa weeye ani hal nin baan aaminsanahay oo odaya oo meesha joogo, ninkaas luqadda Carabiga u yaqaana, ninkaasaa inoo dhexaynaya."
Haye.
Almuhim, anaa lii soo geliyey, gabadhaasaa meesha ku bartay.
Ninkaa kaloo Maxamed Jaamac la yidhahdo, Salaam Banki baa ku bartay. Odaygu wuxuu yidhi, "Niyahow, lacagtaasi xayiran waxa weeye anigu intaasaan leeyahay," buu yidhi, ma garatay? 380 wuxuu sheegtay, 380,000 oo doolar buu sheegtay, ma garatay?
Lacagta la xayiray total waa intee?
Ah, buu sheegtay, ma Lacagta la xayiray ugu yaraan waxay noqotay 3,800,000 oo doolar.
3,800,000.
Haa, haddii la baaro waa la helaya.
Xagee lagu xayira? Xagee lagu xayira?
Salaama Banki baa lagu xayiray. Nin Maxaa Jaamac la yidhahdo, Salaama Banki jooga wey.
Waa garta. Akoonka yaa ku qornaa marka?
Akoonka ani ma garanayo, laakiin lacagtaasi ninka Salaama Banki ka shaqaynayo iyo Abu Zuhra iyo gabadhaas suxufiyadda ah, barnaamijkana dushana waxaa ka hagaayay Daar Cali Sow, ma garata?
Daar Calasow lug nooceeyo marka kulahaa asaga lacagtaa meel la sii daayuu rabay?
Asagu wuxuu rabay barnaamijka, asaga wuxuu doonayay, yacni dadkiibuu wakiil ka ahaa dee, familada dadkiibuu wakiil ka ahaa, soo maatee?
Waa garta.
Almuhim, isagoo saa barnaamijka uu yahay baa waxaa dhacday, isagoo saa barnaamijka uu yahay baa waxaa dhacday, muxuu ahaa, odagaa wuxuu yidhi, "Anigu lacagta waxaan ku leeyahay 3,380,000 oo lacag aan ku leeyahay," ma garata?
Haye.
Maybaad Dooni marka waxaa jidhay Qaasim jiray oo Team JJ la yidhaahdo.
Sax.
Wuxuu ku yidhi gabadhi suxufiyadda ahayd, haddii lacagtaa la fasaxo, ani turjumaan baan ahay, macnaha dhinacna ma yihi markaas, laakiin Abu Zuhra ay keenay, turjumaan baan ahay habeen, macnaha waana Ramadaan. Wuxuu yidhi, 380-ka haddii lacagtaasi la fasaxo, adaa wakiilka ah, ninkana meeshuu ku jiraa, eheladii dadkii dhintay Team JJ ha lagu wareejiyo. Xaadir baan ahay aniga dee.
Haye.
Horta may garata?
Waa garta.
Team JJ baa markaa maqan. Marka Team JJ baa markaas waxay maqan yihiin muddo 6 bilood miya iyo 4 bilood meelahaas.
Oo waa wada dhinteen, waa wada dhinteen.
Dadka lama hayo, teamka JJ lama hayo. Haa, marka wuxuu yidhi, "Aniga nihow intaan dadaali karana waa dadaalay, wax walba oo aan qaban karana waa qabtay, laakiin daanu malakumoodna ma celin karin," buu yidhi, dadka maadaama la laayahay, laakiin eheladoodii ha lagu wareejiyo lacagtaa 380,000, idinkaana wakiiliga ah iyo qolooyinka Salaam Bank ka shaqaynaya. Lacagta haddii lasoo fasaxo aniga waa kasaa. Xaaji Naciim, waadna markhaanti baa ka tahay. Hadalka soo macda?
Waa cadiya.
Barnaamijkii markaa isagoo saas ahaa baa barnaamijka haddana dambu yiri meel buu haddana ma aqaano barnaamijka sibuu ku socday oo macnaha dee telefoonno fara badan iyo waxbaa dhadhacayay oo ma garanaysaa. Hal mar baa barnaamijka haddana ma aqaan, kolley faragelin baa barnaamijka soo dhexgalay. Hadalka haddaan soo koobo.
Waa sheekadii hal mar bay aamustay, isla aamustay.
Hal mar buu aamustay, ama laaluush baa meesha soo maray ama qaab kale kolley, laakiin odow barnaamijkiisu waa caddaa. Lacagtana waxaa weeye ninkaas Salaam Bangi ah dee kolley qoladii barnaamijkaas gacanta ku haysun baa lagala xiriiri karaa, ma garata? Laakiin odoga lacagta way ka dhimatay ninkaasi.
Odayga Salaam Bank Odayga Salaam Bank magaciisa iigu celi hal mar.
Lacagta halkaa way ka dhimatay. Maxaan Jaaca leeyahay, Maxaan Jaaca kolley ninka meesha maraya.
Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac.
Ah.
Xagee buu ku nool yahay?
Maxaan Jaaca kolley meesha may Dubay buu kolley ka hadlaya. Waa ninka dhana meesha haysta Dubay wey.
Dubai waa qolada Maxamed Jaamac.
Ma garan karo aniga, anu ma garan karo. Aniga groupkan iswatay anu ima wadanay, aniga turjumaan baan lay keenaan kuray. Hadalka ima fahmin miya?
Ha, may dee inaad garatay baa laga yaabaa ama isu kin sheegay. Okay, Qaasim marka kuma jiro.
Haddaan dee kolley Luqadda binaan Qaasim waaba la laayahayba. Hadda wiil hadda meesha ka hadlaayay oo dhahaya Qaasim buu u shaqeeyaa, nin i yaqaanba ma ahanba dee. Ani nin i yaqaan ma ahanba dee, soo fahmi?
Haye.
Waxaa igu wallaahi igu bilaahi tala Qaasim ma aqaan aniga. You can believe that? Maba aqaanba Qaasim aniga walaa Bilaal baan aqoon. Waxaan groupkan meesha maraya oo dhan ma aqoon.
Weligaa maada arag Qaasim? Qaasim weligaa xataa maada
Mana arag, mana aqoon, may maba aqaaniba, mana aqaan, mana wala hadlin xataa. Laakiin gabadhaas adeerka aan waa xaniya kaga saaray meesha dee. Group dhan oo meesha ku mintiday oo intaa joogay oo Soomaalida baabi'iyey. Aniga dee ma doonayo kelmadaha qaybtood inaan isticmaalo. Dadka qaybtood qabiil baa loo isticmaalaya moota, soo faham? Laakiin kelmadaasi nin weyn baan afkayga inay soo marin ma doonayo. Dadka waa la baabi'iyey baan ka soo dhexbaxay dee. Xaniyan gabadhaa kaga saaray iyo luqadda aan aqaan baan kaga saaray meesha. Way joogtaa, lambarkeedaan kuu soo diray. Wax lagu samaynaya gabadha malaha.
Waa
Soo faham? Wax gabadha lagu samaynaya macnaha gabar yar bay ahayd macnaha. Haddii gabadha ii gashay oo fiidiyogu yimi, iyagoo dhan baa dabka ka tegey. Xaaji Naciim baa soo galay, meeshaasaa la wareegay. Abu Zuhra ku kalsoon bababababa. Maxaa Abu Zuhra? Aniga ninkaas waxaan kala hadlay gabadhaas, adeer baan u ahaa, howl yarba oo miss call bay ahayd, wuu ii qabtay. Allah yarxam waalidee, asagii hooyadii waalidkii Allah u naxariisto. Waa intaa keliya. Laakiin Qaasim baan aqoon oo Muusana aqoon, caasimadana maba teginba, caasimadda Algeria ma tegin. Waxaasoo dhanna waxay ka socotaa Algeria, ka socotaa caasimadda.
Aniga waxaan soo
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Xaaji Naciimow.
Haya.
Lacago badan oo akoomo adigu aad leedahay dhex maray baa jira oo transactionkii la hayo. Arrinkaas maxaad ku yani kaga lug baxaysaa?
Horta aniga midaan kuu sheegaa, gruubkan oo hadda aan kuu sheegayo, yarkan hadda macnaha eeg, maantana waa kala leexanaya xaqiiqda moogta, laakiin ninkan hadda kula hadlayay waxaa dhalay Siciid Cismaan Salaad baa la yihahdaa, taliyaha ciidanka booliska dhalay, soo ma yarka kula hadlaya hadda.
Waa gartay.
Wiilku yahay.
Taliyaha ciidanka booliska Puntland.
Waa taqaan dee, Siciid Cismaan Salaad waa caan weeye dowladda Cabdullaahi Yuusuf dee. Aniga ninkaas saaxiib baan ahayn, ma garanaysaa, baa dhalay, ma garanaysaa? Asalaamu calaykum.
Tahriib uu ahaa markii yarkuu soo tahriibay.
Inta kala baqari wiilkiisii weeye dee, ma garatay? Wiilkiisii weeye dadkan iyo meesha waxa weeye marku haa dee markuu dhib ku dhacay oo dadkii lacagaha laga dhacay, waxa weeye ninyahow dadka familka ah waxa weeye socodsii baa lagu leeyahay, adigii baa lagu khasbayaa ka gudub.
Oo soo tahriibay.
Aniga waxaan haddaan ku warramo dee kuma dhamayn karo, ma garanaysaa? Dee hadday noqoto dowladda Soomaaliya iyo tan Puntland iyo tan Somaliland iyo tan muxuu ahaa Kenya iyo tan Jabuuti, inta dan Baytullaahi xaraam baa laga soo wacaya oo nala oranaya waa kuu ducaynayna, ducaan kugu darayna, carruurta meesha naga dayacsan ka xaram Baytullahi laga soo wacaya, ma garata? Qofka xaramka kaa soo wacaya ayuu kaala hadlayaa, ehelkiisuu kaala hadlayaa, ma garata? Familkiisa lagala hadlaya, waxa lagu leeyahay inaad noo qabo, inaad waxaa noo samee, waa kuu ducaynaynaa, meel baa lagaa soo mari, mid familkaaga la waci, ma garata? Soo ma fahan? Taleefonka iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya dadku way yaqaanaan, saasaa lii raadsaa macnaha. Caawa maxay kaliftay? Haddii lagu sheelo waa maxay, haddii lagu hel waa soo lagu sheelo waa lishaalamaa hinaa, ma garatay? Inaan banaanka iskeeno nin camera khuseeyo iyo TikTok iyo mihi ani macnaha nin ani la helana mihi, ma garanaysaa? Laakiin inaa caawa video camera iska kaatuso inaa iscadeeyaan rabaa, ma garatay? Aniga waxaan qabanayo caawa habeen habeen adduun weeye, akoonkayga kusoo diraa, haddaad lacag ka hesho $2 imaaqa waxa ku jira oo igu wallaahi igu bilaahi igu talaahi. Soo faham? Qaabkan la leeyahay waxbaa dhex marsiistay Abu Zuhra, khadkan kuu soo gelina. Dhibka markuu dhacay buu wuxuu yidhi: "Yaa Naciim, waniyow dhibaataa dhacday, ninkii Qaasimaa lacagihii waa dhacay, dadkii waa baabaasan yihiin, meeshii joogaan." Horta may garata? Algeria meeshii baa la wada buuxaa. Odaygii go'aanka uu qaatay maxaa ka mid ah? Salaam calaykum. Go'aanka odaygu uu qaatay waxaa ka mid ahaa dadkani inuu meesha ka saaro, wuxuu lacag ka helayo, maadaama magaciisa lacagta lagu dhacay. Waan u sheegay, waxaan ku idhi akoonka Qaasim dadka yaasi soo ma siin de, khalaas, taxamul mas'uuliya, mas'uuliyadda adaa qaadaya dee. Magaca dadku ma yaqaanaan Qaasim, adaa yidhi Qaasim lacagaha lagu dirsado, soo ma aha? Armay garas?
Waa gartay.
Soo fahmi? Magacaagaa lacagta lagu dhacay, adaa dhihi jira marka lagu waco Qaasim lacagaha ku dira, Qaasimna wakiil buu ku ahaa dadkan, Qaasimna ma yaqaanaan de, mas'uuliyadda adaa qaadaya. Waxaa dhacday marka odaygu wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Naciim, dadkaaniyo mataqaan waa masaakiinin, cuqubaa naga raacaysa, maxaan samaynaa? Dadkan waa xaraasaynaa," buri. "Dadkan waxa weeye dooni walba baxaysa shan baan ku daraya." Horta ma garata? Soo faham? Wixii wax haysta dad badan buu caawiyey, dad badan buu meesha ka saaray, dad badan buu Yurub geeyey. Dadki meesha waxa weeye dowlad dhan oo dhisan oo hal mar dintay, waad garan kartaa, soo maantee haadhade. Wixii waxa weeye hooyooyinkii dhexdaa la xirtay, marka Ilaahay laga boqo dhexdaa la xirtay. Abu Zuhrana wax badan buu qabay, Qaasimna waxa weeye lacagaha uu dhacay dee midaasi waa mid isaga iyo Ilaahay iyo dadku xaqa ka qaatay, qiyaamaha la weydiinayo wey, soo maantee? Ma tahay mise maaha? Ninkii dee hooyooyinka masaakiinta oo carruurtooda dee caruurahooda soo dhawaafiyey oo intaa meel walba kala soo baxay, lacagihii si tartiiba ku qaatay, dee Qaasim asaga hataa ka jawaabaya dee maalinta loogu talagalo, ma garatay? Odayga almuhim dhexda u xirtay. Wallaahi waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya, Abu Zuhra markhaanti buu ka yahay, koolkana waa kuu soo gelin doonaaye, dad badan uu dirayey inaan lacagaha u fududeeyo aniga. Waa habeen adduun maaha. Waa habeen adduun, habeen habeen aakhiro. Fududaynta maxaan ka hadlayaa? Anigu way yaqaanaan dabdaa markaan joogay.
Su-aashayda laakiin, Xaaji Naciim, Su-aashayda iiga jawaab.
Boqolka dollar.
Akoomadan adigu aad leedahay ee Puntland lagu xanibay ee lacaguhu dhex marayeen, maxaa jawaab u haysaa? Ma jiraan?
Horta ima dhegeyso, akoon ani aan leeyahay laxayna ma jiri. Horta dhegeyso, Khaalido. Aniga waxaan ku yidhi Abu Zuhra markii qabtu dhacday dad la dirayey in akoonkayga u isticmaalay.
Yaxay ma jidho. Yaxay ma jidhaa la soo qabto. Haye, ku soco.
Horta dhegeyso, dadkii markay qabta dhacdaan ku yidhi oo Abu Zuhra rabay, Qaasim baa la shaqaynaya, sooma? Qaasim baa lacagaha fududeynaya, sooma? Haarade dad badan baa la diray, sooma? Dad badan baa baxay, sooma? Dee haarade
Waa maqlay, haa.
Shan jeer lix jeer miyaa ma aha, shan jeer lix jeer miyaa ma aqaan, oo anigu haddii xawaalada si toosa aniga aan usoo wareejisan lahaa, halka mar $10,000 aan qaadan karay baan odayga u fududeeyey. Maaminaysaa horta? Ma garat? Waayo sida saxda ah 100-ka doolar waa $10 baa la qaadaa. Wayna og yihiin dadkan hadda soo maray Algeria soo maray. Aniga xarunta u weyneyd ee dhinaca xawaalada dhex fadhiyey, oday baan u shaqaynaya Algerian ah oo lacagaha mataqaanaa markay Soomaalida dirsadaan lacagaha kaashkaan bixinayo, waa la imaanaya. Aniga sawirkan hadda mataqaanaa adiga lagu soo diray dadka aniga martida u sameynaya gurigayga igu yimaado sawirka iga qaada soo waana waxay u badnaayeen hablay u badnaayeen soo in fuusto walba la iska soo riixa maaha moogta, ma garat?
Waa garta.
Lacagta marka odaga waan u fududeeyey oo qaabkan ugu fududeeyey maxay tahay? Maadaama dadkii oo ay dhib dhacday, ma garata? Khidmadna wallaahi alcadiim waa bil Ramadaan inaan ka qaadan. Abuzuurna waan kuu keeni, macnaha turjumaanna waan kaaga noqon ama cid turjumaana keenso oo asagu dhahayo war dadkan aan u fududaynaya, war meesha dhib baa ka taagan, war meesha dadku waa ku baaba'een, war meesha waxa uu ciidan baa galay uu oranaya, ma garata? Lix mar miyaa ma aqaan baan aniga u fududeeyey lacagaha dadkii aan u fududeynay Yurub bay wada joogaan oo aanan wallaahi inaan anna waxba ka qaadan oo cidna aan waxba ka siin, ma garanaysa?
Dadka aad u fududeynaysa lacagaha maaday kugu soo dirayeen?
Maya, aniguma soo dirin. Horta markay qabti dhacday odayga wuxuu sameeyey qof walba waagi hore waa tii Qaasim loo diri jiray dadka soomaa. Markii dambe dadku waxay odagu wuxuu bilaabay in toos dadka odaga loo xiro ee asaga iyo odayga dadkiisa dadkiisa wada dhex, ma garat?
Waa garta.
Soo fahmi? Marka muxuu sameynaya odaga? Team leader buu u sameynayay. Team leaderka markuu sameeyo, team leaderkaas lacagaha ururinayay. Lacagaha marka loo ururiyo buu oranaya warniyo groupkaasa meesha jooga, ninkaasaa mas-uulka, waxaa samaysaa lacagta asaga haya daciim oo balle hadalo u fudee qaabka xawaalada ay wax ku nidaamin lahaayeen, ma garat? Dad badan baa kaga faa'iidaysta. Marka ma aqaan anigu shan qof iyo lix qof miyaa ma aqaan oo team leader ah baa lacagta u fududeeyey, ma garatay? Oo aan adagana khidmad ka qaadan oo igu wallaahi igu bilaaya igu talaaya de wax khidmadana aan ka qaadan waa markuu Qaasim lacagta dhacay wey, ma garatay? Soo fahmi?
Okay, ninka hadda aad sheegaysay, yarka hadda aad sheegayso waxaa dhalay taliyaha aad tiri waa kan daaqaduu saaran yahay, wuxuuna noo caddeeyey in aad ka shaqayn jirtay tahriibka, laakiin cidna aadan dhibaatayn.
Soo galan. Soo galay.
Wuu saaran yahay. Yaxya, soo dhow.
Qaalidow, anigu saas hadalka uma dhigin, waxaan u dhigay oo dhahay aniga doonta aan u soo raacay odaga asaga isoo diray. Weliba hadalka hore waa sheegayoo waxaa dhahay waalidiinteen baa anigu asaga intay la hadleen ba waxay ku dhaheen niyahow noo dir ciyaalka. Haddayaan sheegay ka hor intuusan iman. Anaga waalidiinteen baa asaga la hadlay.
Laakiin xataa way isku dhaceen baa tiri, Qaasim iyo ninkan way isku dhaceen baa tiri.
Qaasim iyo ninkaan laismaba tusi karinba, maqaal keliya isku yihiin. Qaasim wuxuu maqlay
Maba aqaan buu yidhi ninkan.
Dee ma yaqaan dee. Qaasim wuxuu maqlay Xaaji Niciim inuu soo baxay buu dhegta ka maqlay Xaaji Niciim in la dhaho inuu magaalka soo geli rabo. Asna wuxuu maqlay Xaaji Niciim kale wuu yaqaanaa Qaasim oo magaciisu maqlay. Labada magacyo keliya laska maqlay, laakiin weligood islama hadlin, oo hadday isla hadleen anugu ma soo taagnayn oo dee ma aqaan, laakiin weligood
Maba aqaan aniga haddana ka jawaabe makini.
laba qof aan
Niyow Qaasimku wuxuu ahaa, fiiri, Qaasimku wuxuu necbaa in shaqada qof kale uu soo galo uu asaga ahayn, in lagu cariiriyo shaqada uu necbaa. Dadkuu dili jiray odagu hadday xataa runtu ka sheegayo, hadday anu waa idiin sheegayo, qofku hadduu majeerteen yahay doontiisa dib ugu dhigaa. Annaga caqabadahaas naga haysta meesha. Markaas doontu dib kaa dhigaya, wuu ku handidayaa. Doonyaha maqan oo dhan dadka u badnaa majeerteen bay ahaayeen, ma garan? Rag wada majeerteen oo la yaqaan Dhulbahanta, Cusmaan Maxamuud, kuwa Cismaan Maxamuud waa wada dhamaadeen, kuwa Cumar Maxamuud way wada dhamaadeen, dhammaan dadku u badnaa majeerteen bay ahaayeen. Qabta annaga markaa wacdid codkaaga xaggee ka timi halkaa markaa dhahdid, taleefonku kugu jaraya, wuu kugu dhegaysanaya. Meesha cid kale waxma dirto aan asaga ahayn. Waxay kugu kalifaysaa inaad asaga sugtid, raadisid, aa wacdid. Markaa kadib baa odagaan anagu maqalna, odaga xataa isma aqoon moogta. Annaga saa intaan wacnay waxaan ku niri niyow Xaji Nicimo adaa tahay, ina yaa tahay, ina hebel hebel baa ahay, siiroo ku garanaya adeero macaan oo nadir waa naga diiday inuu lacagta xataa naga qabto. Markii dambe aan waalidiinta u sheegnay, waxaan ku niri ninkaasaa jire, bal ninkaa la hadla, lacagta u dhiiba hana dire. Markii kadib ay waalidiintu la hadleen
Okay, waa haye haye, mudigal mudigal. Yaxya, Yaxya, may maqlaysaa? Yaxya ma jiro?
Khaalid oo ku maqlaya kaas.
Ninka Xaaji Naciima ma istaqaanaan?
Ninkaas Xaaji Naciim caawa iigu horeysa, ma garat? Aqoon saas uma lihi.
Hadla marka dalinka aqoon fiican lahayn.
Okay.